Waxaan mar labaad halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud oo nin dhallinyaro ah oo runtii aada u firfircoon oo aan rajaynayno adimada uu isku taagi doono garoonkan diyaaradaha ee Awdal inuu hormood u noqon doono. Aad baad u mahadsantahay, mudan agaasime.
Aniga sharaf gaar ay ii tahay in aynu halkan u joogno inaynu fulino ballanqaadkii aan idinka hor ballanqaadnay maalintii aynu is aragnay.
Waxay inoo qabsoomeen muddadii hore wax tababara. Intii aan joognay oo dhowr iyo toban sanadooda maynu qaadan wax tababara, ama shaqaalaha looma qaban, maamulkana looma qaban. Maalintii dhaweydii aanu kulanay, wasiirku inoo yimiday iyo agaasimaha guud, ballanqaadyadii ay qaadeen waxaa ka mid ahaa in la horumariyo shaqaalaha.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo ku howlan waajibkii qaranka loogu igmaday.
Ballanqaadyadii aan iga ballanqaadnay waxaa kow ka ahaa inaynu tababar siino shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan kaloon ballan ku qaadnay maalintii inaan gunnada wixii shaqaalaha ay xaqa u leeyihiin ay helaan, iyagana way helaan. Waxaan ballan ku qaadnay inaan xafiis wasaaradda u sameyno, iyaguna maanta safarkaygan waxaa ka mid ah inaynu xafiiskiina soo dhammayn doono, insha Allah.
Waxaanu maanta base u yahay in maanta aynu bilaabayno trainingkii koowaad ee aad qaadan doontaan oo ah civil aviation basic.
Weli madaarka Boorama oo laga hadlayo oon iskugu nimidnay waa indho inoo furmay.
Waan idiin baahnayn, si gaaraan weliba idinku baahnaa inaynu ka wada shaqeyno arrimihii airportka. Idinkuna wax badan baad nagu soo kordhinaysiin. Waxaa laga yaabaa markaa data collectionka iyo waxyaabaha uu baahan yahay, wacyigelinta bulshada aan u sameynayno, waxaasoo dhan baa markaa ka wada shaqeynayna.
Waxaynu maanta daafuraynaa waa tababar ku saabsan shaqaaluhu ay qaadanayaan oo madaarada ah. Waxay inoo qabsoomeen muddadii hore wax tababara. Intii aan joognay oo dhowr iyo toban sanadooda maynu qaadan wax tababara, ama shaqaalaha looma qaban, maamulkana looma qaban. Maalintii dhaweydii aanu kulanay, wasiirku inoo yimiday iyo agaasimaha guud, ballanqaadyadii ay qaadeen waxaa ka mid ahaa in la horumariyo shaqaalaha. Qaybo ka mid ah waanu aragnay horumarintii, maantana waxay ka mid tahay tanina qayb labaad oo ballanqaadyadii ka mid ah oo inoo fulaysa. Aad ayuu ugu mahadsanyay wasiirka iyo agaasimaha guudba hawsha ay ballanqaadeen iyo fulintoodaba. Rooma maalin lama dhisin, wax walba way soconayaan. Maalinba step baa la qaadayaa, maalinba tallaabaa la qaadayaa, wax walbana way dhammaan doonaan haddii Ilahay idhaaho. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay iyo shaqaalaha madaarka Boorama.
Tababarkana waxa uu ka dhashay markii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud la magacaabay ayaa waxay qaateen siyaasad cusub. Siyaasaddaa cusub oo ahayd inay kormeer ku sameeyaan dhammaan madaarada Somaliland halkaa ay ku yaalaan dhammaan. Markii ay soo mareen, waxa ay xog ay ka urursadeen oo ay la shireen shaqaale weynayaasha madaarada Somaliland, taasoo ay xogtii ay heleen maanta ay bilaabmayso. Waxyaalo badan oo horena way qabteen, wax badanna way qaban doonaan. Waxaanu maanta base u yahay in maanta aynu bilaabayno trainingkii koowaad ee aad qaadan doontaan oo ah civil aviation basic, kaasoo baseka aynu ka dhisi doono markay inaga dhammaadaan madaxda sharaftali ayaynu waxaynu bilaabi doonaa trainingkeennii. Trainingkana mid istaagaya maaha, waa mid socon doona oo tayada iyo aqoonta lagu kobcin doono si aynu la jaan qaadno aviationka caalamka.
Weli madaarka Boorama oo laga hadlayo oon iskugu nimidnay waa indho inoo furmay. Waxay ila tahay farxad gaara. Immigration ahaan iyo airport kuma kala maarmaan. Maanta waxay ii tahay fursad aan ka khudbadaynayo airportkii Boorama. Waana Ilaahay mahadi, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxda.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku dayayo gobolka Awdal wixii ka dhinaa ee loo buuxin karayo inta dhiman, intii la gaari karo xukuumaddiisu intii joogto in la qabto. Hadda maantaba inaga wasaaraddeeni intay noo timintay agaasimihii guud, tababarkii iyo shaqaalihii wixii ka dhinaa markaa dib loo wada habaynayo. Annaguna ka maamul degma ahaan waan idgarab joogaynaa, waynu wada shaqaynaynaa.
Waan idiin baahnayn, si gaaraan weliba idinku baahnaa inaynu ka wada shaqeyno arrimihii airportka. Idinkuna wax badan baad naga soo kordhinaysiin. Waxaa laga yaabaa markaa data collectionka iyo waxyaabaha u baahan yahay, wacyigelinta bulshada aan u sameynayno, waxaasoo dhan baa markaa ka wada shaqeynayna. Waxaan filayaa markaa markuu barnaamijku iminka inoo dhammaado, agaasime, anigana xafiiska igu yimaadaan, aniga barasaafka waxay nagala shaqeyn doonaan dardargelinta markaa siduu u hirgeli lahaa dhismaha airportku, oo shaqaalaha waan u baahnayn marka horeba marba halkay wax marayaan because of wacyigelintii bulshadaan u baahannahay. Waxaa la sugayaa uma bulshadeennii wacyigelinta ay helaan si ay suuragal u noqoto airportka intii loo baahnaa xayndaabkii inaynu sugi karno. Markaa wada shaqayn dhow baan wada yeelaynaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta halkan inaynu joogno. Aniga sharaf gaar ay tahay in aynu halkan u joogno inaynu fulino ballanqaadkii aan idinka hor ballanqaadnay maalintii aynu is aragnay. Ballanqaadyadii aan iga ballanqaadnay waxaa kow ka ahaa inaynu tababar siino shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan kaloon ballan ku qaadnay maalintii inaan gunnada wixii shaqaalaha ay xaqa u leeyihiin ay helaan, iyagana way helaan. Waxaan ballan ku qaadnay inaan xafiis wasaaradda u sameyno, iyaguna maanta safarkaygan waxaa ka mid ah inaynu xafiiskiina soo dhammayn doono insha Allah. Wasaarad ahaan in markii aan nimi waxaan ku dadaalay in shaqaalaha wasaaradda moralkooga la hagaajiyo, mushaharka wixii xaq u leeyihiin iyo gunnaba la siiyo, in la kobciyo maskaxdooda iyo tababaro la siiyo. Tababarkana waxa uu kasoo bilaabmay magaalada Ceeri Gaabo iyo magaalada Burco, magaalada Berbera, Booramo maanta joogno iyo beri tooleynu ku qaban doono magaalada Gabiley. Tababarkan waxaa la siinayay shaqaale weynaha ka howlgala madaarada ku yaala gobolada dalka. Magaalada Ceeri Gaabo waxaa ku yaala madaar, magaalada Burcana madaar baa ku yaala, Berbera madaar baa ku yaala, Booramo madaar baa ku yaala, Kalabaydhna madaar baa ku yaala. Shaqaalaha wasaaradda waxa uu jooga lixdaa gobolba shaqaale. Shaqaalahaasaa loogu talagalay in lagu tababaro tababarkan. Sida uu inoo sheegay agaasimaha madaaradu, tababarkani waxa uu socon doonaa ilaa maanta ayuu noo socon doonaa. Waa full day, waxaana lagu bixin doonaa oo lagaga hadli doonaa tababarkan aad ku qaadan doontaan amniga iyo badqabka madaarada, shuruucda duulimaadyada, maamulka shaqada iyo madaarada, maareynta xaaladaha degdega ah haddii ay timaado xaalad degdega sidii loo maareyn lahaa, iyo akhlaaqiyaadka shaqada iyo shuruucda shaqaalaha. Qodobadaasaa ayaad ku tababaran doontaan. Waxaan niin rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa inoo bilaami doonaa horumarkii iyo dhismihii madaarka iyo howlihiisa inoo bilaami doona. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, si wanaagsan u dhegaysataan.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo ku howlan waajibkii qaranka loogu igmaday inay muddadii ay joogeen waxyaabo badan oo horumarinta madaarada Somaliland ay qabteen. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ka gobol ahaan maanta inay halkan aqoontii shaqaalaha madaarka la kobcinayo, kor loo qaadayo. Waxaan rajaynaynaa idinkoo aqoontiinu kobcday, kor u qaaday, maxay ahaydey, waxbarashada u leedihiin madaarada iyo xirfadaha ku shaqaysaane kala duwan, in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududayn doono. Waa ogtihiin airportku wuxuu u baahan yahay tacab badan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii dhagax dhigay mashaariicdii gobolkan buu kow ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa bilowgaa madaxweynuhu uu dhagax dhigay inay dhammaan doonto.